Dadka safarada dhaadheer nooga yimid, wakhtiga soo geliyey, dhammaanteen annagoo wada mahadsan oo soo wada dadaalnay, haddana mahaddu waa sii kala ballaaran tahay. Socdaal dheeraana loo soo galay, dhowr saacadooda loo soo safray, dhowr kalena waa loo sii safri doonaa, dana badanna waa laga soo tegey. Waxaan rabaa inaan u yeero, annagoo si guud u ammaanayna walaal jacaylka iyo soomaalinimada reer Turku ay caanka ku yihiin, Xildhibaan Calas. Magac laga miskiina maaha. Waa la fasaxay, waa lagu fasaxay, ha ka cabsanin. Soo dhawow, soo dhawow. Caasimadii labaadeed mas-uul ka tahay, guddoomiyuhu waa ku dhinac istaagi karaa, laakiin waa laysoo fasaxay anigaba. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa horta sharaf ii ah maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan runtii qiimaha iyo sharafta leh oo sida qurux badan loo soo agaasimay, oo ay kasoo qayb galeen dad badan oo qiimo iyo sharaf leh oo aan intooda badan garanayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii soo dhoweyntan iyo is-abaabulkan aad u samayseen wasiirkeena dhalinyarada Maxamed Barre. Dabcan maadaama aan annagu statedan ma aan ka nimid oo aan matelno, dabcan waxaan u wadnaa hambalyada iyo soo dhoweynta iyo sharaftii aan ku matalaynay gobolkii aan hadda ka nimid, magaalo madaxdiisa ahna magaalo madaxdii hore ee dalka Finland, magaalada Turku. Aad baan uga mahadnaqaynaa runtii. Inta badan ma imaanin anu siyaasiyiinta marka la casumo khaasatan, oo runtii inta badan kama soo qaybgeli jirin, laakiinse titleka oo dhalinyaronimada iyo sportiska aada ii soo jiitay. Sababta i keentayna waxay qayb ka tahay maadaama aan runtii dhalinyaro cuslaatay aan ahay, arrimaha bulshadana muddo kasoo shaqaynayay, dhinac siyaasad iyo dhinac sportisba ay tahay ha noqotee, runtii waxaan aad iyo aad ugu farxay markii la yidhi wasiirka dhalinyarada iyo sportiska ee waddanka Soomaaliya ayaa jooga, inaan annagoo wafdi dhan oo ballaarana oo guddoomiyaheena jaaliyadana uuna hogaaminaya inaan soo baxnay. Isagaan jeclaa inuu hadalkan qaato, laakiinse maadaama ii soo riixay oon xildhibaanka gobolka ahay, sidaasaan ku jeediyey. Waana mahadsan yihiin dhammaan guddigii ila socday. Waqtigoo ciriiriya waxaa la yidhi 9-ka meesha laga baxo. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa casumaaddaad noo fadhiisteen iyo waana soo dhaweynaynaa wasiirka. Wasiir, soo dhawow.